Isbitaalka Doctor Carabe ayaa munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed ku dhawaaqay adeegyo gaar ah oo loogu talagalay in lagu garab istaago bulshada loona fududeeyo helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Maamulka isbitaalka Doctor Carabe ayaa sheegay in muddada bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro la sameyn doono qiimo dhimis 25% ah oo loo sameeyo qeybaha kala duwan ee adeegyada caafimaad ee isbitaalka uu bixiyo. Tallaabadan ayuu sheegay in loo qaaday maamulka sidii loogu yareyn lahaa culayska dhaqaale ee qoysaska, gaar ahaan xilliga Ramadaanka ah oo baahiyaha nololeed ay kordhayaan. Intaasi waxaa dheer in isbitaalka Doctor Carabey uu ku xaqiijinayo dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka ay shaqeyn doonaan 24-ka saac, islamarkaana ay si joogta ugu sugan yihiin xarumaha si ay uga jawaabaan xaaladaha degdega ah iyo weliba baahiyaha kale ee caafimaad ee bulshada. Bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, Doctor Carabe Hospital waxa uu ugu bishaareynayaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Garowe nawaaxigeeda iyo deegaanada Puntlandba in kaarka la kulanka dhakhtarka laga dhigay free ama bilaash maalinta Khamiista ah, hadduu Eebba idmo. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu sidoo kale adeegyo kala duwan u fidin doonaa dadka bukaanada ah ee aadka u jilicsan, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba xilli abaar ah, taas oo keentay in bulshadeennu aad u dibicday maadaama xanuunada ay soo badanayaan xilliga abaarta. Doctor Carabey waxa uu ku ballan qaadayaa in uu ku siiyo adeegyo caafimaad oo deg deg ah, kaarka dhakhtarka oo maalinta Khamiista lagaaga dhigi doono free la kulanka dhakhtarka, iyo sidoo kale dadka waaweyn iyo waayeelka iyo carruurta.